Magaalada Muqdisho waxaa marar badan laga maqlaa hadalla adag oo ku saabsan Somaliland, gaar ahaan xilliyada ay cirka isku shareeraan muranada siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Hadalladaasi waxaa ka mid ah baaqyada ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin adag oo ay ku jiraan awood ciidan. Hase yeeshee, marka laga soo gudbo hadalka masraxa siyaasadda iyo warbaahinta, su-aasha dhabtahi waxa ay tahay: ma suuragal baa in Muqdisho ay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah Somaliland? Maxayse noqon kartaa jawaabta laga filan karo dhinaca Somaliland? Arrintani ma aha mid lagu qiimeyn karo dareen iyo xamaasad keliya, balse waxay u baahan tahay in lagu eego xaqiiqooyinka ka jira Geeska Afrika, xaaladaha amniga iyo isbedelada siyaasadeed ee 30kii sanno ee ugu dambeeyey dhacay. Marka hore, Soomaaliya muddo ka badan 30 sanno waxa ay la daalaadhacaysay caqabado amni, dagaallo sokeeye, khilaafaad siyaasadeed iyo dhibaatooyin la xidhiidha dhismaha hay'adaha dowladda. Inkastoo ay jireen horumarro la taaban karo oo laga gaadhay dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, haddana weli waxaa jira caqabado waaweyn oo dhinaca amniga ah. Kooxaha hubaysan, khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqda iyo muranada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa weli ah arrimo saameyn weyn ku leh awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca Somaliland, tan iyo sanadkii 1991kii waxa ay martay waddo ka duwan tan Soomaaliya inteeda kale. Muddo ka badan 33 sanno Somaliland waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo degan marka loo eego xaaladaha guud ee gobolka. Waxaa la qabtay doorashooyin kala duwan, waxaa la dhisay hay'ado dowladeed, waxaana la sameeyey ciidamo amni oo leh qaab dhismeed joogto ah. Inkastoo Somaliland ay leedahay caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale oo u gaara, haddana dhinaca amniga iyo maamulkaba waxa ay ka samaysatay nidaam ka duwan jawiga colaadaha ka jira qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Marka la eego awoodda military, falanqeeyaasha amnigu waxa ay isku raacsan yihiin in dagaal toosa oo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa aanu si fudud ku iman karin. Sababtu waxay tahay in dagaalka casriga ahi aanu ku xidhnayn tirada askarta oo keliya, balse uu ku xidhan yahay saadka, dhaqaalaha, taageerada shacabka, juqraafi ahaan goobta dagaalka iyo awoodda lagu sii wadi karo howlgallada noocan oo kale ah. Somaliland waxay gacanta ku haysaa dhammaan deegaanadeeda, waxayna leedahay ciidamo si fiican u yaqaana dhulka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dareen siyaasadeed iyo mid bulsho oo muddo dheer ku dhisnaa fikradda madax bannaanida, taasoo sare u qaadi karta iskudubnida bulshada haddii ay timaado xaalada amni. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxay wajahaysaa waajibaadyo badan oo amni oo ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mudnaanta koowaad ee dowladda ayaa muddo dheer ahayd la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo sugidda amniga gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasi darteed, furitaanka jiho cusub oo militari waxay noqon kartaa arrin culays dheeraada ku keenta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muhiima inaynu fahanno in deegaanka Geeska Afrika maanta aanu ahayn kii 90-aadkii. Gobolka waxaa ku loolamaya dano istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin quwado caalami ah iyo dalal gobolka ah. Dekedaha, marinbiyoodka Badda Cas iyo amniga gobolka ayaa noqday arrimo ay si dhow ula socdaan waddamo badan. Sidaasi darteed, dagaal kasta oo ka dhex qarxa Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeelanayaa danaha dalal badan, taasi oo keenaysa in cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog leh lagu joojiyo ka hor inta aanu bilaamin. Su-aasha kale ee muhiimkahi waxa ay tahay: maxay noqon kartaa jawaabta Somaliland? Marka la eego hadallada iyo mowqifyada siyaasadeed ee sannadihii u dambeeyey, Somaliland waxay u badan tahay in arrin kasta oo noocaasa ay kaga jawaabtay iskudarka diblomaasiyaed, abaabul amni iyo xoojinta xidhiidhada ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka. Sidoo kale waxaa la filan karaa in la xoojiyo diyaargarowga ciidanka iyo ilaalinta xuduudaha. Si kastaba ahaatee, xaqiiqada ugu weyn ayaa ah in dagaal u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa aanu dan ugu jirin shacabka labada dhinac. Labada bulshaba waxa ay u baahan yihiin maalgashi, shaqo abuur, horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Colaaddu waxay dib u dhigaysaa fursadahaasi, halka wadahadalku uu abuuri karo jawi lagu xaliyo khilaafaad ka jira. 30kii sanno ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo bixiyey casharro waaya aragnimo ah oo kala duwan. Soomaaliya waxay ku jirtay marxalad adag oo dibudhis dowladeed ah, halka Somalilandna ay xoogga saartay xasilooni gudaha iyo dhismaha hay'adaha maamulka ah. Labadaasi waaya aragnimo waxa ay abuureen xaqiiqooyin siyaasadeed oo maanta ka muuqda labada dhinac. Marka lasoo koobo, hadallada ku saabsan tallaabo militari waxa ay inta badan leeyihiin miisaan siyaasadeed iyo fariimo loogu talagalay taageerayaasha gudaha. Laakiin marka la eego awoodaha jira, xaaladaha amniga iyo khibradaha sannadihii lasoo dhaafay la faa'iiday, khubarada badankoodu waxay aaminsan yihiin in xalka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa aanu ku iman doonin goob dagaal, balse uu ku iman karo miiska wadahadalka iyo siyaasad ku dhisan xaqiiqooyinka cusub ee maanta ka jira gobolka. Mustaqbalka Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay xasilooni, iskaashi iyo aragti fog. Taasi waa casharka ugu weyn ee laga bartay 30kii sanno ee lasoo dhaafay.